Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana watacala haydin barakeeyo. Innii anigu wajadtu waxaan helay imra'atan haweeney tamlikuhum mulkida oo haysata xukun iyo boqornimo, wa uutiyat la siiyey min kulli shayin shay kasta, walaha waxaa u sugnaaday carshun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Wajadtuhaa waan helay ayadii wa qowmaha iyo qowmkeedii yasjuduuna u sujuudahaya lishamsi qoraxda min duuni illahi alla sukadiisa. Wazayana waxa u qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaankiibaa u qurxiyey acmaalahum acmaashoodii, fasadahum wuu jeedishay can sabiili illahi jidka alle, fahum ayagu laa yahtaduuna kuwa hanuunsan ma ahan. Anlaa yasjuduu inaysan u sujuudin darteed ayuu ugu qurxiyey lilaahi allaha macbuudka ah, alladii macbuudkaasoo yukhriju saara alkhaba'a waxa qarsoon soo saara fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo walardi dhulka dhexdiisa, wayaclamu og maa shayga tukfuuna aad qarinaysaan wamaa shayga tuclinuuna aad muujinaysaan. Allahu alle laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mahane, rabbulcarshi waa rabbigii carshiga iska lahaa alcadiimi ee weynaa, carshi alcadiimi carshigii weynaa rabbiga iska lahaa weeye. Qaala wuxuu yidhi sananduru waanu fiirinaynaa asadaqta inaad run sheegtay amase kunta aad ka mid ahaatay min alkaadibiina kuwa beenta sheega. Idhab tag bikitaabi kitaabkaygan la tag haada oo kan ah, fa alqih rid ilayhim xaggooda u rid, uma intaas ka gadaal tawalla jeeso canhum xaggooda ka jeeso ka durug, fandur fiiri maadaa maxay bay yarjicuuna la soo laabanahayaan oo ay macnaha kugu soo jawaabahayaan. Jawaabta aad la soo laabanaysid maaragtay eeg oo fiiri ayuu maaragtay ku yidhi. Qaalat waxay tidhi, warqaddii baa loo geeyey, yaa ayuha almala'u madaxyaweynow, kuwa golihiidii bay la hadlaysaa, kuwaan maaragtay madaxyada waaweyn oo odayaasha ahow, yaa ayuha almala'u golayaasheedii, yaa ayuha almala'u kuwan madaxyaweynta ahow, innii anigu ulqiya waa la riday oo waa la ii keenay ilaya xaggayga kitaabun baa la riday kariimun oo wanaagsan. Innahu kitaabkaas min Sulaymaana Sulaymaan xaggiisu ka yimid, wa innahu kitaabkaas bismi illaahi waxa ahaaday oo ku bilowday bismi illaahi magaca Alle subxaanahu wa tacaala arraxmaani ee raxmaanka ah, araxmaani araxiimi naxariista guud iyo naxariista gaar ahaaneedba iska leh. Anlaa tacluu ha ismarinina, gudihiisa maxaa ku yaalla? Anlaa tacluu ha kor noqonina calaya aniga ha iga kor marinina, wa atuunii ii imaada muslimiina adinkoon hoggaansan, adinkoon hoggaansan oo isdhiibay ii imaada. Qaalat waxay tidhi yaa ayuha almala'u madaxyaweyntow aftuunii ii fatwooda fii amrii amarkaygaan, baa kuntu ma ihi qaadicatan mid goysa amran amar xataa tashhaduun ilaa aad maaragtay xaadirtaan. Gabar cagtay adduunka ugu caqli badnayd ba ahayd baa layidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu annagu uluu quwatin qolo awood u saaxiibaan nahay, wa uluu ba'sin baas u saaxiiba shadiidin oo daran, waalamru arrinku ilayka xaggaaga ayuu ahaaday, fandur eeg maadaa maxaybaad ta'muriina aada maaragtay nafaraysaa. Qaalat waxay tidhi ina almuluuka boqorradu idaa dakhaluu markay galaan qaryatan magaalo afsaduuhaa way fasahaadiyaan, wa jacaluu waxay ka yeelaan acizata ahlihaa ehelkeedii cizada lahaa adillatan kuwa dulli ah bay ka dhigaan, wakadalika sidaasay yafcaluuna sameeyaan. Boqor la iskuma taago. Wa innii anigu mursilatun waan dirin ilayhim xaggooda bihadiyatin hadiyad baan u dirin, fanaadiratun waan fiirin bimaa maxay bay yarjucay la soo laabanahayaan almursaluuna kuwa maaragtay la diray oo hadiyadda loo dhiibay. Hadduu boqor yahay hadiyadduu qaadan, hadduu xag alla laga soo diray oo uu rasuul yahayna waxaasi dan kama uu lahan.
Ayay tiri.